Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee caawa in kula wadaagi doonana waxaa qayb ka ah Sir Jim Ratcliffe, ninkii madaxda ka ahaa Man United, ayaa FA-ga waxa ay kusoo ogeen dacwad muddo socota, saaxiibayaal, balse ugu dambeyn go-aanka ka soo baxay FA-ga ayaa noqday dacwadii in ku ekaato oo keliya degniin in loo diro ninkan, lana ogeysiiyo inuu yahay mid ka mid ah madaxda kubadda cagta, sidaa daraaddeed waxyaabaha uu ku hadlayo hadda kabacdi uu ka fiirsado. Wax ganaaxa lama kulmi doonaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka odaga ah oo horay warbixin laga duubay uu ku sheegay uguna gafay dadka immigrantiga ama soo galootiga Ingiriiska, uu ku sheegay inay Ingiriiskii gumaysanayaan dadkii soo galootiga ahaa. Haddaba waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inaa ganaax uusan la kulmi doonin, balse loo diray digniin ku saabsan inuu hadda kadib waxyaabaha uu ku hadlayo uu ka fiirsado si uusan ugu xadgudbin bulshooyinka kala duwan ee UK ku nool. Marka odayga lama ganaaxi doonaa leeyahay, saaxiibayaal, sheekadana halkaas ayay kusoo ekaan doontaa. Isagana horey raaligelin ayuu arrintaa kaga bixiyey, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, bal marka hore aan dhanka kale ku hormarno macalimiintii ciyaaraha Premier League shirarka jaraa'id ay qabteen, waxyaabihii ugu muhiimsanaa pointyada aan kaga haayo. Aan ku hormaro Mikel Arteta. Aad baa loo sugayay ninkan warbixintiisa, maadaama kooxdiisii, saaxiibayaal, lugooyo ay la kulantay Arbacadii markii Wolves laba dhibcood ay ka reebatay, halka haatan Arxadda ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham, North London Derby ay ciyaarayaan. Arteta waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, psychological ahaan iyo weliba sidee u aragtaa ciyaartooydii wejigooda qaabka u muuqday, taageerayaasha niyadjabkii ka muuqday, sidee kula muuqataa? Wuxuu dhahay xaqiiqda markii laga hadlo ma ahayn natiijo noo fiican, laakiin kooxda wax markaa fiirsado dhahay wax analyze gareedid, 0.02 ayuu xG goodu ahaa, macnaha halistoodu ahaa. Hal shuuday rideen, goolaa ku dhashay. Kii labaadaa imaado dhahay qaladaad aan sameynay, barbardhacu ku imaaday. So wax la imagine garay kara ama lasii qiyaasi kara maysan ahayn, uu leeyahay. Midda kalena waxa uu sii raaciyay, saaxiibyaal, niyadjabka waa qayb kamida guusha. Adiga oo aan kufin, uu leeyahay, ma guuleysanin. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay hadda waxaan horyaalo kulanka Tottenham, waxaana doonaynaa inaan kulankaasi guul soo gaarno, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey, saaxiibyaal, update-ka ciyaartooyda soo laaban kara kulankan. Wuxuuna ka hadlay, saaxiibyaal, Kai Havertz iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Martin Odegaard inay possibility weyn ee jirto ay qayb kaga noqon karaan ciyaartooyda ciyaari doonto kulanka North London Derby oo Arsenal diyaar u noqon doonto. Marka wuxuu leeyahay tababar ayaa inoo haray, let's wait, kaas aan sugno, leeyahay, kadib ayuu go-aanka soo bixi doonaa. Laakiin labada xidig wuxuu leeyahay possibility weyn aa jirto. Sidoo kale Trossard oo qeybihii dambe ciyaarta bedel inta ku imaada mar kale bedel ku baxayna, waxa uu sheegay inuu kulanka diyaar u yahay, taasoo ka dhigan, saaxiib, in Arteta inta badan ciyaartooydiisa kulankan uu heli karo. Fresh injury ayaa la weydiiyey, wax fresh injury ma jiraan dhaha, taasoo ka dhigan Saka laftirkiisa xitaa in la heli karo. Adiga complete players oo rabaa inuu ku wajaho kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo xaalado dhaawac aad iyo aad la daala dhacaysa. Sidoo kale macalinka Igor Tudor ayuu sheegay, saaxiibyaal, sanadkan wuxuu leeyahay marar kala duwan, ugu yaraan 7 jeer camal macalimiin la kala bedelay ayaan la kulan, uu leeyahay, xaalado saas oo kale ah qeybay ka tahay, uu leeyahay, macalimiintaasi la kala bedelay. Isagana wuxuu leeyahay historygiisii iyo kooxihii soo maamulay iyo qaabku u ciyaaraya iyo waxaas oo dhan ayaan soo daraasayn, uu leeyahay. Tan ugu muhiimsan waxay tahay annaga inaan natiijadeenna aan ka fikirno sidaa dhibcaha ku qaadan karno. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa soo qiimeynay, waxa aan ka helna arkayna, uu leeyahay, kulankaas, saaxiibayaal. Intaa markii laga tago ninka Arteta ah, tababaraha Manchester United Michael Carrick ayaa isna, saaxiibayaal, shirkiisa jaraa'id waxyaabo badan kaga hadlay. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inuu aada u xushmeynayo Everton macalinkeeda David Moyes oo horey macalin ugu ahaa. Waa nin aad u dhib badan, uu dhaha ninkaas tacticaliisa. Already waxaa sii muuqata, uu leeyahay, ciyaar adag oo low block, counter attack like that oo kale inay ciyaari doonaan, uu leeyahay. Marka waa inaan isku diyaarinaa, uu leeyahay, 13 maalin oo nasiinada soo qaadan, uu leeyahay, ciyaartooydeena, taasoo ka dhigan nasiinadii aan soo qaadan inaan ka faa'iidaysano kulamada adag ee nagu soo wajahan. Sidoo kale tiimka as a group hadda iskugu xiran, uu leeyahay, waan dhiirigeliyaa, uu leeyahay, ciyaartooyda, saaxiibbaa wada noqonay. Hadafkeenuna wuxuu leeyahay inaan iscaawino garoonka gudihiisa, kan qaladka kale iyo kan kalena inay iscaawiyaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, markii taa laga tago ciyaarta arrimaheeda, waxaa la weydiiyey update-ka ciyaartooyda soo laaban karta kulanka. Wuxuu ka hadla, saaxiib yaal, in Mason Mount uu soo dhow yahay. Ma rabno, uu leeyahay, inaan rush garayno ama macnaha aan degdeg ku furno oo aan dhahno degdeg kusoo laabo. Isagu markuu diyaar noqdo oo qolada caafimaadka ay soo fasaxaan kadib ayuu Mason Mount na caawin doonaa, uu leeyahay, uu kooxda qayb ka noqon doonaa. Laakiin inta ka horeydo xidiga wuxuu leeyahay wuu soo dhow yahay, tartiib tartiib ayuu usoo kabanayaa, aan sugno, uu leeyahay. Laakiin Arrinta kale uu ka hadlay waxay, saaxiibyaal, Matthijs de Ligt. Ninkan dhaawac dhabarka ayuu qabaa, saaxiibyaal, muddo garoomada ka maqan yahay, sidii la filayay muusan noqon weli. Wuxuu dhahay isaga waa lamid maaha Mount. Mount wuu ka dambeyn doonaa, waa laagdaad. So wuxuu leeyahay isaga weli hoolaa u socoto, weli isaga ma heli karno uu leeyahay adeegiisa, mana xaqiijin karno xilliguu soo laabanayo. Laakiin asna wuxuu leeyahay Mount unbuu ka dambeyn doonaa, aad uma dheera. Marka ninkaas dhabarka dhaawaca ka gaaray ayaa noqday, saaxiibyaal, mid muddo 3 bilood ka badan garoomada haatan uu kala sii maqan yahay. Laakiin looma sii dhutino, ninkii Maguire ahaa ayaa soo laabtay, Martinez aa soo laabtay, labadoodii ayaa walaayadii daafaca dhexe ee Manchester United la wareegeen, taasoo ka dhigtay kooxdii xoogaa koox xoogan. Marka Carrick saasuu ka sheegay, saaxiibyaal. Sidoo kale Carrick waxyaabaha uu ka hadlay waxaa qayb ka ah arrintii Sir Jim Ratcliffe. Saaxiibyaal, wuxuu sheegay aniga I'm proud of Manchester United, inaan qayb ka ahaado Manchester United waa ku faanaya u dhahay, sababta dhaqanka kooxdan weligeed wuxuu dhahay waxay ahayd uu dhahay hal mid, waa we are united, lama kala sooco dhahay. Dadkan kooxdan taageeraya weligood diin ahaan, dhaqan ahaan, midab ahaan ma kala socnayn uu dhahay. Manchester naga dhexeedu leeyahay, waana mid kamid uu leeyahay dhaqamada ugu fiican caalamka marka la fiiriyo taageerayaasha United siday iskugu xiran yihiin, isku jecel yihiin. So wuxuu leeyahay arrintaasi sida ay kaga dhiidhiyeen taageerayaasha waa arrin muuqatuu leeyahay. Sir Jim isagana wuxuu dhahay raaligelin uu ka bixiyey hadalka wuxuu ula jeedayna waa uu ka hadlay. Dabcan intaasaa ayadana kaga filan uu dhahay, laakiin aniga shakhsiyan haddii aan iska hadlo uu leeyahay, aniga wuxuu leeyahay waa in dadka la kala sooco ma jecli. Manchester wixii taageero dhan we are one family, hal family aan uu leeyahay. Marka Michael Carrickna, saaxiib yaal, inta ugu muhiimsanayd intaas ay ahayd wixii updatekiisa kooxdiisa. Intaa aa kaga tago Carrick. Sidoo kale Igor Tudor oo kulanka Arsenal la ciyaaraya isna hadal weyn uu ku dhawaaqa, saaxiib yaal. Waxa uu sheegay aniga halkan uma imaanin uu dhahay dalxiis ama vacation, ha baashaal meesha uma joogo dhahay, inta shaqaan u imaado uu leeyahay, in kooxda Tottenham natiijooyin aan u dhiciya halkaan u imaado uu leeyahay. Waxayna ka bilaaban doontaa uu leeyahay kulanka North London Derby ee Arsenal aan la ciyaarayn uu leeyahay. Marka hadalka hadal miisaan leh u muuqdaa oo macalinkan ugu digayo Arsenal inaysan sahalsanin kooxdiisa Tottenham. Sidoo kale waxa uu sheegay, saaxiibayaal, ciyaartooy soo laabanayso inaysan haatan jirin oo wax update oo soo laabashaa ma jirto uu leeyahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey kabtankiisa maadaama uu maqan yahay Romero, yaa kabtan kuu noqon doono? Waxa uu dhahay garoonka ku dhex arki doontaan cidda bedeli doonta uu dhahay Romero inta uu maqan yahay. Van de Ven inta badan kabtanka xiro jiray, laakiin maybe macalinka inuu qof kala doortana waa suuragal. Soo garoonka ku arkaysaan uu leeyahay. Kulanka wuxuu leeyahay waa isku diyaarinay, hadafkeenuna wuxuu leeyahay inaan guulaysano, garoonka guulaan usoo gelaynaa uu leeyahay. Halkaana shaqo adag ayaan rabaa inaan ka qabto, ciyaartoydana aan caawiyo leeyahay si ay guul u gaaraan. Marka alle leeyahay waa la isku bira tumanaya. Sidoo kale aan kusoo qatimo Pep Guardiola, macalinka Manchester City, asna waxa uu dhahay, kadib ayaa newska kala guda geli doonaa, saaxiibyaal. Pep Guardiola waxa uu sheegay, saaxiibyaal, dhibcihii ay lumiyeen Arsenal ka waranaa la Wolves. Wuxuu dhahay horyaalku wuu dheer yahay, dhibco fara badanaa la dhumin doonaa, saameyn kale yeelan doontaa. Aniga waxbaa lumin karnaa, ayaga waxbay lumin karaan. So hadda muhiimadda waxay tuu leeyahay, haddaa iga sugaysaan inaa idin dhaho 12 kulan noo hartay, Arsenal dhibcay lumisa, hadda hogaanka annagoo gacanteena ku jira inaan wada guulaysano waa no way, saas ma ahan uu leeyahay. 12 kulan way badan tahay, is a lot, way badan tahay uu leeyahay. So wax badanaa dhici kara uu leeyahay, dhibco badanaa lumin doonaa, annagaa lumin doona, Arsenalaa lumin doonto. So wuxuu leeyahay hadda waxba lama qiyaasi karo, waxba lama sii saadaalin karo. Newcastle number one iyo uu leeyahay waa inaan ka guuleysanaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ciyaartooyda hadda kuu joogto experiencegooda ka waran, maadaama ciyaartooy badan oo sida Kevin De Bruyne iyo rag badan ay kooxda ka tageen oo experience ahaa. Wuxuu sheegay waa sax, 7%, 7 percentage wuxuu dhahaa waa inexperienced, unexperienced waay, macnaha experience uma laha horyaalka. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay tirada kaloo ka badan aa noo joogto uu leeyahay, sida waa ogtihiin Phil Foden aa joogo, Erling Haaland aa joogo, Rodri aa joogo, sidoo kale Ruben Dias aa joogo, Bernardo Silva, ciyaartooy fara badan aad joogaan oo experience, waa iscaawin doonaa uu leeyahay. Kuwa experience la-aantaane wax kalamaba linka raba u dhaha, experiencega lagu sheegaaba Newcastle inaan ka badino waayo dhaha, nothing else. Hadda Newcastle aan hortaagan, Newcastle garaac. Marka si caqliyeysan ayuu macalinka ciyaartooydiisa u dhiirigelinaya, saaxiibyaal. Kan aan guuleysano like a final next, next, next kulan walba haddaa saas u guuleysatid, experience kale ma baahnidba. Marka wuxuu leeyahay xaaladan adag kuwa kale way yaqaanaa si looga dabaasho, kuwa kale leh wax kale kama rabo uu leeyahay, gameka inay focuska saaraan, Newcastle dhibcaha ka qaadan uu leeyahay, kadib waa arkaynaa waxa dhaca. Pep intaa aan kaga tagana, saaxiibyaal, waxa uu dhahay macallimiintii ugu muhiimsanaa intaas ahayd, saaxiibyaal. Markii intaa laga soo tago, saaxiibyaal, bar arrimaha kale ee newska kale ee jiro aan sii raaciye. Macalinka Crystal Palace war update oo hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa, saaxiibyaal, in Crystal Palace ayba haatan ka fakerayso In ninkaan aan laisla gaarin xil ciyaareedka ka dhiman, sababtoo ah kooxdii way hoobanaysaa. Europa League ha dhihin, Premier League ha dhihin, natiijo ma hayso kooxdii. Maadaama maskaxiyan macalinkan go-aankiisu uu yahay inuu kooxdan iskaga tago, khaladay ahaydba aniga ahaan markaan fiiriyo ninkaa inuu sii joogo. Ninaa sii ogtahay inuu baxayo, macalin weynna aan ahayn, yacni wax macnaha wax oo awood badan oo ciyaartooyda saara ma jirto. Ciyaartooyda kalama jecla macalinkaas, sababta isbedel badan aa dhici doono. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey inay suuragal tahay in shaqada laga ceeriyo saacadaha soo socda macalinka Crystal Palace. Shirkii jaraa'id uu qabtay mar lagu weydiinay inuu horyaalka dhammaysan doono 12-ka ciyaarada hartay, wuxuu dhahay: "Ma sheegi karo, ma aqaan waxa dhici doono," taasoo loo fahmi karo in ay jirto xurguf hoose oo isaga iyo maamulka dhex taagan. Anytimena ninkan waa lagu kala bixi karaa leeyahay. Robbie Keane oo ahaa weeraryahankii hore ee Tottenham ayaan la filayaa leeyahay suuragal ay tahay in Crystal Palace si gumeel gaar loogu dhiibo inta xil ciyaareed ka dhiman. Marka xaaladaasna Crystal Palace ayay ka aloosantahay, saaxiib yaal, anytime iyo isbeddelka dhici karaa. Dhan kale saaxiib yaal, Neymar Jr ayaa xaqiijiyey Decemberta sanadkan hadda bilowga ah inay u badan tahay inuu ciyaaraha iskaga fadhiisan doono. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, halka sano oo hadda aan Santos la galay waxaa laga yaabaa uu dhahay inay ii tahay sanadkii ugu dambeeyay footballka, balse sanadkan wuxuu leeyahay aad iyo aad ugu weyn yahay, sababta ah World Cupka ku dhex jira uu leeyahay. Hadda xidigan heshiiska halka sanaa ee Santos uu siiyey, saaxiibyaal, ilaa December ku eg, wuxuu rabaa in xil ciyaareedkan ciyaaro inta ka dhiman, sidoo kale World Cupka soo guda galo, World Cupkiisii soo ciyaaro, Brazil wuxuu ka heli karo kasii gooyo, kulamada u haray ee kooxdiisa sanadka inta ka dhiman uu sidaa u ciyaaro. Wixii intaa ka dambeeya qandaraaskiisa halkaas ku ekaan doonaa. Wuxuu leeyahay marka wax dambe oo ii siyaara male, World Cupkanaan kusoo gabagabeynaa footballkeyga. Marka Neymar Jr ugu dambeyn waxay u badan tahay, saaxiibayaal, inuu ciyaaraha iskaga fadhiisan doono xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Sidoo kale saaxiibayaal, kabtanka haatan ee Manchester City, xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva, ayaa saaxiibayaal waxaa la leeyahay waxaa isku haystaan labada kooxood ee ka dhisan horyaalka dalka Spain. Labadaas kooxood waxa ay yihiin Barcelona iyo weliba Atletico de Madrid. Labadoodaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay rabaan inay beeca xorta ku qaataan xidigan Portugiiska ah ee khadka dhexe ka ciyaara. Qandaraaskiisa uu kula jiro Manchester City wuxuu ku egyahay xil ciyaareedka markuu dhamaado haddii uusan qandaraaskiisa kordhin. Sidaa daraaddeed waxay rabaan Barca iyo Atletico inay ka faa'iidaystaan adeega xidigan oo ay geeyaan garoomadooda. Saaxiibayaal, haddii xidigan uu Man City sii joogi waayo, waxaa suuragala inuu bixi doono. Marka ninka odayga ah ugu dambeyn labadaas kooxood midkood ayuu ku biiri doonaa hala leeyahay. Dhan kale saaxiibayaal, AC Milan ayaa qorsheynaysa inay qandaraaska u kordhiyo hal sano kale dheeri uu ku daro xidiga lagu magacaabo Luka Modric. Modric waa ay ka heleen xaqiiqatan sida uu u ciyaarayo, dhalinyaradii xitaa ayuu ka fiicnaaday, saaxiibayaal, ee Milan joogtay. Sidaa daraaddeed 40 jirkan ka dhisan kooxda u ciyaara kooxda Inter AC Milan ayay doonayaan, saaxiibayaal, sanad kaloo dheeraad inay ugu daraan ilaa 2027 la gaarsiiyo qandaraaskiisa oo ku eg xil ciyaareedka marka uu soo dhamaado. Marka Modric waxaa leeyahay waa suuragal inuu qandaraaskiisa sii dheeray. Sidoo kale ninkii Paul Scholes ahaa waxa uu leeyahay Virgil van Dijk waxaa la dhahaa u dhahay daafici uu fiicnaay ee Ingiriiska soo mara qayb kamida waaye, laakiin wuxuu leeyahay ani taa ma aaminsan. Jaap Stam nin la yidhaahdo wuxuu dhahay ayaa aniga igala sii wanaagsan ninkaa markay imaato 1 vs 1. Stam xitaa laftirkiisa waa ciyaaryahan kale Holland u dhashay, Manchesterna usoo ciyaaray. Jaap Stam wuxuu leeyahay 1 vs 1, macnaha strikerka ma keligiis helaan, Van Dijk ciyaartooyda ugu caqliga badanaa lagu sheegaa ku fiican xaaladaas. Waxaa kaga sii fiican uu leeyahay ninkaa lagu magacaabo Jaap Stam. Bal adigu Jaap Stam haddaa soo daawatay maxaa isleedahay? Bal qaybta commentiga igu soo reeb. Dhan kale saaxiib yaal, Andy Gordon, xidiga garab kaga ciyaara Newcastle United, ayaa sheegay inuusan rabin inuu isku mashquuliyo wax ku saabsan suuqa kala iibsiga. Experiencegan horaa usoo arkuu leeyahay 2024-tii markii Euroga la aadayay Liverpool ninka aada loola xiriirinayay bandhigiisii. Marka maskaxiyan wuxuu israaciyey suuqa kala iibsiga hadaladii la wadwaday inuu Liverpool ku biirayo, taasoo keentay levelkiisii inuu hoos soo dhaco, bandhigiisii hoos soo dhaco, maskaxiyan ay saameyn ku yeelato. Hadda wuxuu leeyahay experience taa ka helay hadallada iyo waxaa layla xiriirinaya waxaas oo dhan hadda wax iga galay malahan uu leeyahay. Muhiimadda waxaan saarayaa kooxdayda iyo weliba bandhigeyga uu lahaa inaan kooxda caawiyo, sidoo kale bandhig ahaanteedana aan sii sano uu leeyahay. Waxay dhici doono ma naqaano, aan aragna waqtigooda markii la gaaro, maadaama aan weli la gaarin. Laakiin haddeetaan sanad xilli ciyaareed ka dhiman waxaan rabaa hule kooxdeeda inaan caawiyo tartamada ay ku jirto sida Champions League iyo weliba horyaalka Premier League, siday boosaska hore ugu soo bixi lahayd. Marka Andy Gordon cashir ayuu ka bartaa leeyahay saaxiibayaal wixii hore ugu soo dhacay. Ugu dambeyn saaxiibayaal, goolhayaha Manchester City ayaa waxa uu taagan yahay la leeyahay shalay xagaagii markuu iska diiday ku birista kooxda kubadda cagta Newcastle United. Newcastle ayaa doonaysa, saaxiibayaal, inay qaadato xiddigan, laakiin mushaaraadka Newcastle ay siinaysay oo lagu qiyaasay 60,000 toddobaadkii, lacag laba jibaar ku dhow oo 100,000 waxaa u ballan qaada Man City. Boos koowaadna waa lagaa dhigaa haldhahay.
Ugu dambeyn taas ayuu doorta, saaxiibyaal, balse waxaa lagu dul keenay xidiga lagu magacaabo Donnarumma, kaasoo hadda isagu shalay uu ka taagan yahay Newcastle taydii maxaa iskaga aadi waayo taagan yahay, halkaasoo hubay inuu position koowaad ka heli lahaa, laakiin xilli dambe wiilkii uu niyad jabsan yahay, saaxiibyaal. Xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado waa suuragal leeyahay, saaxiibyaal, wiilkan inuu iskaga tago Manchester City. Qodobkaas ugu dambeey barnaamijkeena, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.